أعوذ بالله من الشيطان الرجيم. بسم الله الرحمن الرحيم. الحمد لله وصلى الله وسلم وبارك على سيدنا مولانا محمد وعلى آله وصحابته الكرام أجمعين. قال الشيخ العلامة أبو عيسى الترمذي رحمه الله تعالى ونفعنا بعلمه: باب ما جاء في كراهية الصف بين السواري. Haadaa midkani baabu maa iladii kii ayuu u baab yahay jaa huwa maaguba ku yimid fii karaahiyati safi, safka karaahiyadiisii ku yimid, bayna sawaari, safkaasoo bayna sawaari tiirarka dhexdooda ahaaday. Masaladaas waa mas'alo mukhtalafun fiiha, waa mas'alo a'immada iyo madaahibtu isku khilaafeen, yacnii sufuufta in tiirarka dhexdooda ay sufuuf laga oogo karaahiye miyaa mise karaahiye ma ahan? Masalan tiirkan oo kale in safkii markaas labada dhinac uu tiirka uu ka maro, tiirkiina uu dhexda galo, ma karaahiya mise karaahiye ma aha? Waa masalo a'immadu ay isku khilaafeen. Waxay qabaan Imaamu Shaafici raximahu llahu tacaala, Abi Xaniifa iyo Imaamu Maalik laa karaahata fii dalik, wax karaahiye ah oo masaladaa ku jira in tiirarka dhexdoodii saf laga oogo karaahiye ma lahayn leeyihi. Waxay a'immadaasi saddexdaasi deliishanayaan lianna rasuula Allahi sala allahu calayhi wasalam dakhala fi lkacba wa sallaa bayna saariyatayn. Nabigeennu sala allahu calayhi wasalam kacbaduu dhex galay, laba tiir dhexdoodana waa ku tukaday nabigeennu sala allahu wasalam wabaaraka caleyh. Marka maadaama nabigeenu sala allahu calayhi wasalam masaladan ay ka sugnaatay, waxay leeyihiin naqiisu alma'muumiina cala almunfarid. Ma'muumiinta waxaan uga qiyaas qaadanaynaa nabiga, ilaa munfaridu marka ahaa, keligiisaa tukanayay sala allahu calayhi wasalam, ayaan uga qiyaas qaadanaynaa. Falaa karaahata fii dalik, wax karaahiyana masaladaasi kuma sugna. Saddexda imaam sidaasay yidhaah. Madhabka Xanaabilada ayaa qaba. Imaam Axmed Ibnu Xanbal isagu wuxuu ku tegey sufuufta dhexdooda, tiirarka dhexdooda in markaas saf laga sameeyo inay karaahiyo tahay. Laakiin khilaafkaas goormuu iman? Waalkhilaafu fii xaalati asacati laa fii xaalati diiq. Khilaafkaas waa markii masaajidku uu ballaaran yahay. Marka madaahibtu masalada ay isku khilaafayaan masaajidku markuu waasac yahay. Ama haddii dadkii jamaacadii ay farabataan oo masaajidkii uu cidhiiri yahay, hal imaam oo qaba waa karaahiyo ma jirto markaas. Hal imaam oo qaba waa karaahiyo in tiirarka dhexdoodii markaa jamaacada laga oogo iyo sufuuftii ma jiro. Khilaafkan wuxuu iman markii masaajidku waasac iska yahay. Laakiin haddii cidhiiri uu jiro khilaaf ma jiro markaas, yacni masaladu markaas wax karaahiye ah oo markaa meeshaa ka imanaya ma jiraan. Marka dad waxaa jira uun masaladii iska hadal qaaday, iska dheg raacayo, aan meeshan maxalu nisaacaba aan ogeyn, meesha laysku haysto oo masaajidkani xaalad cidhiiriya miyuu ku jiraa mise xaalad wusciyuu ku jiraa aan fiirinaynin, safkii uun tiirkan laga oogahayaba dhahaya nahyi ku soo aroorinayo, war yaan lagu dukan, yaan lagu dukan, nahyigaas uu ka soo horreeyo. Masaladan a'immadu waxay u badan yihiin karaahiyana inaysan ahayn. Khilaafkuna waa markii masaajidku uu waasac yahay. Markuu cidhiiri yahay way bannaan tahay, a'immadu markaa waa isku waafaqeen. Qaala Abu Ciisa Tirmidi raximahu allahu tacaala: xadaثna Hanaad bnu Sariyin Alkuufi ahiqatu takarara fi jaamici Tirmidi qaala xadaثna Wakiic bnu Jarax bn Lmaliix Alkuufi ahiqatu can Sufyaan wa Sufyaan Athawri Alkuufiyu hiqat lxuja can Yaxya bni Hani bni Curwata Almuraadi Alkuufi ahiqa can Cabdilxamiid bni Maxmuudin Albasriyu hiqat muqilun. Waa dadka axaadiista riwaayadooda aad ugu yar tahay, walidaalika laysa lahu fi jaamici Tirmidi ila hada alxadiis. Halkan xadiisuu kitaabka dhanba waxaa la yidhi uu ku leeyahay Cabdulxamiid ibnu Maxmuud.
Qaala wuxuu yidhi Cabdulxamiid: sallaynaa khalfa amiirin, amiir gadaashiisii ayaan ku dukannay, amiirkaasoo min alumaraa, umarada ka mid a. Faldarana annaasu, dadku wayna dhibaato geliyeen, waana cidhiiriyeen waay. Fa sallaynaa, say noo cidhiirinayeen, waxaan ku dukannay bayna saariyatayn, laba tiir inta u dhexaysa ayaan saf ka samaynay. Falamaa sallaynaa, markaan salaaddii tukannay, qaala Anas bnu Maalik wuxuu yidhi: kunnaa waxaan ahaan jirnay nataqi haada, sha'nigan, arrinkan waan ka dhowrsan jirnay, yacnii asalaad bayna saariyatayn, laba tiir dhexdooda in markaa saf laga sameeyo lagu dukado waa iska ilaali jirnay calaa cahdi rasuulillaah, rasuulka ilaahay sala allahu calayhi wasalam wakhtigiisii arrimahan waa iska ilaali jirnay. Qaala Abu Ciisa Tirmidi raximah allahu tacaala: wafi lbaabi xadiisun marwiyun can Qurata ibni Iyaasin Almusani, oo saxaabigaas xadiiskan xadiis la mida isagana waa laga wariyey, waa ka hoos kaaga takhriijinayo. Shaarix wuxuu ku leeyahay: qaal kunnaa nunha, waana laka reebi jiray, an nasufa, inaan safanno, bayna asawaari calaa cahdi rasuuli illahi sala allahu aleyh wasalam, wanudradu canha, waana laka eryi jiray dardan. Akhrajahu Ibnu Maajah wa fii isnaadihi, laakiin xadiiskan sanadkiisa waxaa ku jira Haaruun bnu Muslim Albasri, wahuwa majhuul kama qaala Abu Xaatim, waana nin aan la garanayn ninka sanadka ku jira, Haaruun bnu Muslim. Wayashhadu lahu, waxaase u markhaati kacaya maa akhrajahu alxaakimu saxaxahu min xadiisi Anasin bilafdi: kunaa waxaan ahay nunhaa can isalaati bayna sawaari wanudradu canha, waqaala: laa tusalluu bayna alasaadiin, ha ku dukanina tiirarka dhexdooda, wa atimuu asufuufa. Qaala Abu Ciisa Tirmidi raximah allahu tacaala: xadiisu Anasin xadiisun xasanu saxiixun, wasaxaxahu alxaafidu fi lfatxi. Xaafid Ibnu Xajar Alcasqalaani xadiiska Anas oo hadda baabkan sheekhu uu u xujaystana kitaabkiisa Fatxulbaariga ah ayuu sheekhu uu ku tasxiixiyey, waana xadiiska uu cumdada iyo saldhigga uga dhigay Imaam Axmed Ibnu Xanbal masalada isagu saddexda imaam uu ku khilaafay oo ah in tiirarka dhexdooda aan saf laga samayn karin oy karaahiyo tahay. Waa xadiiska uu qabsaday Imaam Axmed Ibnu Xanbal raximahu allahu tacaala. Qaala Abu Ciisa Tirmidi raximah allahu tacaala: waqad xaqiiqa kariha qowmun, qoom waxay kahdeen, qoomkaasoo min ahli alcilmi, an yusafa bayna sawaari, tiirarka dhexdooda in la safto. Ahlulcilmi qoom ka miduhu waa kahdeen. Wa bihi madhabkaas ayaa yaquulu Axmedu wa Isxaaqu, Axmed iyo Isxaaqna madhabkaas ayay qabaan oo yidhaaheen. Waqad rakhasa qowmun, qoomna waa rukhseeyeen, qoomkaasoo min ahli alcilmi, fii dalika, ay fi safi bayna sawaari, tiirarka dhexdooda in la safto saf laga oogo dad ahlulcilmiga ka miduna waa rukhseeyeen. Waa ka hoos dadka rukhseeyey sheekhu kaaga sheegaya. Minhum waxaa ka mid a alimaamu Shaafici raximah allahu tacaala wa Malik wa Abu Xaniifa, a'ima halaatha ka mida. Rakhasa fiihi Abu Xaniifa wa Malik washaafici ku leeyahay sharax. Saddexda imaam waa ogol yihiin, waxay leeyihin wax karaahiya ma lahan. Wa Ibnulmundir, Ibnumundir isaguna waa rukhseeyey qiyaasan cala alimaam waalmunfarid. Waxaa looga qiyaasanaa imaamka, ilaa imaamka laba tir dhexdooda waa loo ogol yahay bilijmaac, munfaridkiina waa loo ogol yahay, qofka keligii gooni u dukanaya. Marka waa uga qiyaas qaadanaynaa, saasay saddexda imaam iyagu qabaan. Qaaluu waxay yidhahdeen: waqad habata, waxaa sugnaaday, ana nabiya sala allahu alay wasalam sallaa fi lkacba bayna saariyatayn, oo inuu nabigeenu sala allahu aleyh wasalam kacbada uu ku dukaday laba tiir inta u dhexaysa, saasaa sugnaaday yidhaaheen. Waana uga qiyaas qaadanaynaahay leeyihiin, ma'muumiintii munfaridkaan uga qiyaas qaadanayna. Qaala Ibnu Raslaan wuxuu yidhi, waa Ashaafici, Ibnu Raslaan Shaafici mashhuurka ahay: wa ajaaza, waxaa kaloo xukunkan banneeyey Alxasan wabnu Siriin, wa kaana Saciid bnu Jubayr wa Ibraahimu Taymi wa Suweyd bnu Khafalata ya'umuuna qowmahum, qowmkooda waxay imaam ugu ahaa jireen bayna alasaatiin, tiirarka dhexdooda. Wa huwa qowlu lkuufiyiin, kuufiyiin waa qowl xanafiya ula jeeda, xanafiyada qowlkeedii. Qaala Shawkaani wuxuu yidhi: xadiidu Qurata laysa fiihi ila dikru nahyi, xadiiska Qura kuma sugna ilaa in la nahyi mahani can isafi bayna sawaari, walam yaqul, ma dhihin kunaa nunhaa can isalaati bayna sawaari, fafiihi daliila ku sugan cala tafriqa, in la kala saarayo bayna aljamaacati waalmunfarid. Walakin xadiisu Anas aladii xadiiskaasu akhrajahu alxaakim uu soo saaray fiihi nahyu can isalaati mutlaqan, oo xadiiska Xaakim si caamu u hadlay, fayuxmalu waxaa lagu xambaaray almutlaqu cala almuqayad. Wayadullu calaa dalika waxaa tusinaya salaatuhu, nabigu inuu ku dukaday sala allahu aleyh wasalam bayna saariyatayn, fayakunu nahyu calaa hada mukhtasan, nahyigu wuxuu khaas ku noqonaa bisalaati almu'tamiin duuna salaati alimaam walmunfarid. Oo imaamkii munfaridka asaga waa loo ogol yahay, uu leeyahay isagu Shawkaani, in markaa tiirarka dhexdooda ay ku dukadaan. Wahada axsanu maa yuqaal, Wa ama qiyaasu lmu'tamiin, ma'muumiintoo looga qiyaas qaato cala alimaam walmunfarid, fafasid alictibaar walimusaadamati, wuxuu ka hor imaanaya liaxaadiisi albaab. Oo asagu wuxuu ayidaa Shawkaani madhabkii Xanaabilada, madhabka Xanaabilada ayuu ayidahay, oo wuxuu leeyahay qiyaaskaasi axaadiistuu ka hor iman. Laakiin sida a'immada kaleo saddexda ay qabaan, mas'aladan waxaa looga qiyaas qaadanaa salaaddii nabiga sala allahu caleyh wasalam labada tiir dhexdooda uu ku dukaday. Qaala Abuu Ciisa Tirmidi raximah allahu tacaala: waqad xaqiiqa kariha qowmun, waxay kahdeen qowmkaasoo min ahli ilcilmi, an yusafa, in la safto, bayna sawaari, wa bihi madhabkaasaa yaquulu Axmedu waisxaaqu. Waqad rakhasa qowmun min ahli ilcilmi fii dalika. Qaala Abuu Ciisa Tirmidi raximah allahu tacaala: baabu maa jaءa fi salaati khalfa safi waxdah. Haadaa midkani baabu maa iladii kii ayuu u baab yahay jaa'a huwa maaguba ku yimid fi salaati, fii xukmi salaad, salaadda xukumkeedii ku yimid, khalfa safi, saf gadaashiisna lagu dukado, waxdahu munfaridan, keligiis xaaluu yahay qofkana uu dukado. Oo masaladan sheekhu wuxuu kala jeedaa, iyadana waa masale a'immada iyo madaahibtu isku khilaafeene, qofkii jamaaca dukanaysa u yimid, keligiisa marka saf uu ku dukaday keligiis, sufuuftii kale way ka horraysaa, keligiisaa saf ku dukaday, salaaddaas qofkaasi ma ka ansixi mise ka ansixi mayso? Oo keligiis markaas uu gooni u dukanayo, oo imaamkii waa ku xidhanayo, jamaacadii kama goosanayo, laakiin keligiisuu gooni u taagan yahay, keligiisaa saf gooni u taagan, salaaddaasi ma ansixi mise ma ansixayso? Qaala Abu Ciisa Tirmidi raximah allahu tacaala: xadaثana Hanaad bnu Sariyin Alkuufi ahiqatu, takarara fi jaamici Tirmidi. Qaala xadaثana Abulaxwas Salaam bnu Sulaymin Alkuufi ahiqa, takarara fi saxiixayn wagayrihima, saxiixayn iyo keyrkoodu kusoo lalaabtay dheh. Can Xusaynin, huwa Xusayn bni Cabdiraxmaan Asulami ahiqatu, can Hilaal bni Yasaafin Alkuufi ahiqa. Qaala wuxuu yidhi Hilaal: akhada Ziyaad bnu Abiljacdi, Ziyaad bnu Abiljacdi ayaa wuxuu qabtay biyadii, gacantayduu ku dhegay, walxaal naxnu annagu biraqati, magaalada Raqa, Ciraaq gobol ka mida wey Raqadu, magaalada Raqa annagoo joogna uu sheekhan uu gacanta iga qabtay. Sheekhan Ziyaad bnu Abiljacdi waa kuufi maqbuul ah, kamaa qaala alxaafidu, sida xaafidku uu yidhi wey. Wadakarahu Ibnu Xibbaan fi Hiqaat, Ibnu Xibbaanna wuxuu ku sheegay kitaabkiisa Athiqaat. Tafarada bihi Tirmidiyu, keligiisaana wax ka wariyey Imaamu Tirmidi, rijaasha uu la gooni noqday ayuu ka mid yahay Ziyaad bnu Abiljacdi. Walaysa lahu ila hada alxadiisu wa xadiisu ashaddu nnaasi cadaaban yowma alqiyaamati ithnaan. Laba xadiis bisuuna kitaabka ku leeyaha layidhi, xadiiskan hadda aanu dul taagannahay iyo xadiis kaleo noo iman doono ah ashaddu nnaasi cadaaban yowma alqiyaamati ithnaani, laba qof ayaa ugu cadaab daran maalinta qiyaamaha. Labadaas xadiis bis ayuu kitaabka ku leeyahay. Dahabina kitaabkiisa Alkaashif wuxuu ku yidhi: wuhiqa, ninkani waa la tawhiiqiyey, fahuwa mukhtalafun fiihi, ninkan marka waa nin laysku khilaafay sha'nigiisa, Ziyaad bnu Abiljacd. Faqaama bi, waa ila istaagay markuu gacanta igu dhegay Ziyaad, calaa shaykhin, nin sheekha dushiisa uu ila istaagay, sheekhuu idulgeeyey, sheekhaasoo yuqaalu lahu Waabisatu bnu Macbad bni Bani Asadin la yidhaha, sheekhaasuu ii geeyey. Faqaala Ziyaad wuxuu yidhi: xaddaanii haada shaykhu, sheekhan Waabise ah wuxuu ii sheegay anna rajulan nin sallaa khalfa safi, nin inuu safka gadaashiisa ku dukaday, waxdahu munfaridan, keligiis xaaluu yahay. Walxaaluu sidaas yidhi Ziyaad, ashaykhu yasmac, sheekhiina waana dhegaysanaa, sheekhu waa saxaabiga meesha fadhiye. Fa amarahu, ninkaas keligiis dukaday, Rasuulullahi, rasuulka alle wuu amray, sala allahu calayh wasalam, an yuciida salaata, inuu salaaddii ku soo celiyo. Marka xadiiskan daahirkiisu wuxuu tusin nabigeennu sala allahu calayhi wasalam ninkaa keligiis gooni intuu saf uu istaagay dukaday inuu nabigu yidhi salaaddii ku soo celi, sala allahu calayhi wasalam. Qaala Abu Ciisa Tirmidi raximah allahu tacaala: wa fi lbaabi, baabkan waxaa ku soo arooray xadiisun marwiyun can Caliy bni Shaybaan wa bni Cabaasin. Qaala Abu Ciisa Tirmidi raximah allahu tacaala: xadiisu Waabisata xadiisun xasanun, waa xadiis xasana. Walacalahu xasanahu liajli alkalaami fi Ziyaad ibni Abiljacdi. Waxaa dhici karta sheekhu wuxuu u taxsiininayo hadalkii galay Ziyaad ibni Abiljacdi darteed inuu xadiiska uu u taxsiiniyey. Qaala Abu Ciisa Tirmidi raximah allahu tacaala: waqad xaqiiqee kariha qowmun, qoomna waa kahdeen, qoomkaasoo min ahlilcilmi, ahlulcilmiga ka mid a, an yusalliya rajulu, ninku inuu dukado, khalfa safi waxdahu munfaridan, keligiis xaal uu yahay inuu dukado. Wa qaaluu, waxayna yidhaaheen qoomkaas ahlulcilmiga ka mida.
Yuciidu salaata, salaadda waa ku soo celinaa, idaa sallaa khalfa safi waxdahu munfaridan. Keligiis hadduu salaadda keligii uu gooni u dukado oo saf gooniya keligiis uu qabsado, waa ku soo celinay dheheen ahlulcilmigaas salaaddii. Wa bihi, madhabkaas oo inuu salaaddii lagu soo celinayo ah ayaa yaquulu Axmed wa Isxaaqu, Imaam Axmed Ibnu Xanbal, Isxaaq ibnu Rahaweyh Alxandali Almarwasi, saasay qabaan. Waqad qaala qowmun, qoomna waxay yidhaaheen, qoomkaasoo min ahlilcilmi ka mid a, tujzi'uhu, salaaddaasi waa u guday qofka, waana saxiix, waa u guday idaa sallaa khalfa safi waxdahu munfaridan xaalu, hadduu safka gadaashiisa ku dukado isagoo keligiis ah, salaaddaas waa salaad saxiixa. Wa huwa madhabka sidaas dhahayana, wa huwa qowlkaasina waa qowlu Sufyaan Athawri wa bni Mubaarak washaafici, oo madhabkeennuna saasuu qabaa in salaaddaas ay noqonayso salaad saxiixa ay noqonayso. Marka a'immadan Sufyaanu Thawri, Cabdullaahi Almubaarak, Ashaafici waxay qabaan salaadda qofku safka gadaashiisa keligiis oo uu dukanayo, jamaacadii waa ku xidhan, imaamkii waa ku xidhanahay, laakiin saf kale ma haysto, asaga keligii saf isku ah, salaaddaas waa saxiixay leeyihiin. Waxayna deliishanayaan lixadiisi Abi Bakrata, xadiiskii mashhuurkaayo Abi Bakra oo ninkii saxaabiga ahayo intuu soo daahay iyadoo la rukuucsan yahay keligiis intuu yimid Allaahu akbar yidhi oo keligii marka saf gooniya qabsaday. Nabigeennuna sala allahu calayh wasalam markuu salaadda ka baxay uu ku yidhi: "Zaadaka allaahu xirsan walaa tacud." Dadaal Allah kuu ziyaday, kulley dadaalaad ka waday, ha u laaban mar dambe, saan ha u laaban. Marka nebigu ma dhihin salaaddaadii ku soo celi, salaaddii waa baatil, nabigu ma dhihin sala allahu alay wasalam. Wuxu uhi: "Zaadaka allaahu xirsan walaa tacud." Dadaal Allah kuu siyaadiye, dib ha ugu laabanin. Xadiiska marka Waabiso maxay uga jawaabeen oo ay ku xambaareen a'immadaas? Xadiiska Waabisee nabigu sala allahu aleyh wasalam uu yidhi salaaddii ku soo celi, xamaluu alamra bilicaadati calaa jihati nadbi, soo celintaas sunna ahaanay ku xambaareen, mubaalaqatan fi lmuxaafadati calaa alwlaa, sida fiican si loo xaq dhowro loo ilaaliyo. Nabigu sala allahu aleyh wasalam ninkaa wuxuu salaadda ku soo celi u yidhi inaad ku soo celisaa fiican uu nabigu ula jeedo sala allahu aleyh wasalam. Salaaddii baatil ma ah, mana burayso. Saasaa Imaamu Shaafici raximahu allahu tacaala iyo keyrkiisba ay ku tageen. Imaamu Shaafici raximahu allahu tacaala masaladan kitaabkiisa Al-Um uu aad ugu dheeraaday sheekha raximah allahu tacaala, asalaatu khalfa asafi waxdah, qofku keligiis inuu markaas saf gooni ah uu ku dukado. Sheekha hadalladiisii waxaa ka mid ahaa, wuxuu yidhi: "Low habata xadiisu Waabisata," haddii xadiiska Waabisa uu sugnaan lahaa yuu yidhi, waa xadiiska hadda Imaamu Tirmidi uu ku bilaabay, "fa xadiisunaa owlaa an yu'khada bih," xadiiskeenna habboon uu yidhi, annagu aan deliishanayno in la qabsado, xadiiska annagu aan deliishanayno ayaa habboon. Oo xadiiskaas muxuu ku ishaaray? Xadiis Abi Bakrata, xadiiska Abi Bakrata oo ahaa "Zaadaka allaahu xirsan walaa tacud," dadaal Allah kuu siyaadiye, ha u laaban. Xadiiskaasaa xoog badan uu yidhi in la qabsado, lianna macahu alqiyaasa wa qowla alcaamati, maxaa yeele xadiiskaasi qiyaasna, qiyaaskii fiqigana waa waafaqsan yahay, qowlalcaamana waa waafaqsan yahay, ay qowl aljumhuur. Qowlka jumhuurkana caamuu sheekhu ka cabiray, qowl aljumhuur ula jeeda. Qowl aljumhuurna xadiisku waa waafaqsan yahay, qiyaaska iyo caqligana xadiiskaasaa waafaqsan uu yidhi. Waa xadiiska Abi Bakrata, "Zaadaka allaahu xirsan walaa tacud." Sheekha hadalladiisa waxaa ka mid markuu masaladan ka hadlay Imaamu Shaafici raximah allahu tacaala: "Ara'ayta salaata arajuli munfaridan?" Ka warranuu yidhi qofku hadduu keligiisba iska dukado, asagoon wax imaama ku xidhan, keligiis hadduu iska dukado, soo salaaddiisii saxiix inay tahay layskuma waafaqsana. Maxaad ku diidaysaan uu yidhi marka midkan khalfa safi isaguna, ilaa ninkaas iyo isagu farqi uma dhexeeyo, khalfa safi ku dukanayo. "Ara'ayta salaata alimaami?" Imaamkana ka warramuu yidhi salaadda keligiis halkaas taagan isaguna. Ninkan hadduu khalfa safi yahay, isaguna waa amaama safi imaamku, imaamka keligiisa asagoo meeshaa ku dukanayo yidhi. "Ara'ayta salaata alimaami amaama asafi wa huwa fii salaati aljamaaca?" Imaamkuna jamaacadii uu ka mid yahay yidhi Imaamu Shaafici, keligiisuuna gooni u baxsan yahay. Marka hadalladaasi qiyaaskaas iyo wuxuu sheekhu deliishaday iyo xadiiska saxiixa iyo xadiiska Abi Bakrata uu sheekhu deliishaday. Marka aaduu sheekhu ugu dheeraaday masaladan salaaddaas inay tahay salaad saxiixa wax dhiba aan lahayn. Qaala Abu Ciisa Tirmidi raximahu allahu tacaala: "Waqad xaqiiqe dahaba qowmun, waxay ku tageen qoomkaasoo min ahlilkuufa, ahlulkuufa ka mid ah, ilaa xadiisi Waabisata ibni Macbadin aydan ay ku tageenoo xadiiskii Waabisay qabsadeen.
Qaaluu, waxay yidhaaheen culimmadaas ahlulkuufa ka mid a: man sallaa, qofkii dukada, khalfa safi waxdahu munfaridan xaaliya, yuciidu salaata, salaadda waa ku soo celin ay yidhaaheen. Minhum, culimmada sidaa qabsatay waxaa ka mid a Xamaad bnu Abi Sulaymaan wabnu Abi Leyla wa Wakiic, culimmadaasaa ka mid a culimmada qabsatay. Qaala Abu Ciisa Tirmidi raximah allahu tacaala: warawaa xadiisa Xusaynin, xadiiska Xuseyn waxaa wariyey Xuseyn asaabiq fi lisnaad, waa xadiiska hadda aan soo marnay. Warawaa xadiisa Xusaynin can Hilaal bni Yasaafin, waxaa ka wariyey hayru waaxida ka wariyey. Hilaal bni Yasaaf waxaa ka wariyey xadiiskan dad badan ee ahlulcilmi ah. Hayru waaxidka waa ishaaratan ilaa Mansuur ibni Almuctamir. Sheekhu wuxuu ku ishaarahay Mansuur ibnu Muctamira ka mid a dadka saas ma xadiiska Hilaal ibnu Yasaaf ka wariyey. Qaala Abu Ciisa raximah allahu tacaala: waqad xaqiiqa warawaa, waxaa wariyey xadiisa Xusaynin can Hilaal ibni Yasaafin hayru waaxidinaa wariyey, minhum Mansuur ibnu Muctamira ka mida, mithla riwaayati Abilaxwas oo kale ku wariyeen culimmadaas, sida riwaayada Abilaxwas oo kale riwaayo la mida. Can Ziyaad ibni Abiljacdi can Waabis, waxay ka wariyeenna can Ziyaad ibni Abiljacdi can Waabisa. Ziyaad bin Abiljacdi ka wariyey, isaguna Waabisuu ka wariyey. Qaala Abu Ciisa Tirmidi raximah allahu tacaala: wa fii xadiisi Xusaynin asaabiq, xadiiska Xuseynoo hadda aan soo sheegnay waxaa ku sugan maa lafdigaa ku sugan, lafdigaasoo yadullu tusinaya calaa anna Hilaalan qad adraka Waabisa, inuu soo gaaray. Hilaalkan hadda oo Waabisa wax ka warinaya, inuu Hilaal, waa Hilaal ibnu Yasaafe, inuu soo gaaray saxaabigan Waabisa, inuu soo gaaray waxyaalo tusinayaa ku jira xadiiska. Oo maxaa ka mid a waxyaalahaas calaamaadkaas tusinaya in Hilaal uu soo gaaray Waabisa? Waxyaalaha tusinaya maxaa ka mid a? Waxaa ka mid a min akhdi ilyaddi, in gacantii la qabtay oo la dulgeeyey Waabisa oo la yidhi sheekhana ii sheegay xadiiska. De mar haddii la dilgeeyo o la yidhi sheekhana ii sheegay, waa calaamad tusinaysa inuu Waabisa soo gaaray. Min akhdi ilyaddi waa gacantii in la qabtay, iyo wa wasfihi bilmakaani aladii laqiyahu fiihi, iyo meeshii ay ku kulmeenna wuu xadiday. Meeshay ku kulmeen waxaa weeye waa Raqa, magaalada Raqana waa ka sheegay oo yidhi: akhada Ziyaadu bni Abiljacdi biyadii wa naxnu biraqatiyaan joognay, faqaama bi calaa shaykhin yuqaalu lahu Waabisatu bnu Macbid. Annagoo Raqa joogna ayaa sheekhaas intuu gacanta igu dhegay uu Waabise ii geeyey. Hadalladaas markii laysku dardaro waxay tusinee in Hilaal uu soo gaaray saxaabigan in la soo gaaray. Qaala Abu Ciisa: wa fii xadiisi Xuseynin waxaa ku sugan maa lafdigaa ku sugan, lafdigaasoo yadullu tusinaya calaa anna Hilaalan qad adraka Waabisa, inuu soo gaaray. Fakhtalafa ahlulcilmi, ahlulcilmigu marka way iskhilaafeen fii haada, fii isnaadi haada, xadiiskan sanadkiisa ahlulcilmigu waa isku khilaafeen. Faqaala bacduhum, ahlulcilmiga qaarkood waxay yidhaaheen: xadiisu Camri bni Mura, xadiiska Camru bnu Mura uu ka wariyey can Hilaal ibni Yasaaf. Fiir marka, Camru bnu Mura yuu mutaabacaynaa? Xuseyn bni Cabdiraxmaan Asulami oo isku sheekh yihiin, soo ma aragtid? Faqaala bacduhum waxay yidhahen xadiisu Camri bni Mura, Camr bni Mura Alkuufi athiqatu adariiru lmurji, murjigii, xadiisu Camri bni Mura can Hilaal ibni Yasaaf uu ka wariyey, Hilaalna isaguna uu ka wariyey can Camri bni Raashid. Sanadkii hore nooguma jirin, Camri bni Raashid nooguma jirin, waa sanadka sida yani khilaafka sanadku sheekhu noo sheegayay. Can Camri bni Raashid Alkuufi maqbuul, wadakarahu Ibni Xibaan fi hiqaat. Can Waabisata uu ka wariyey, sanadka noocaasa ayaa asaxu. Culamada qaar saas yidhaha, sanadkaan asaxa yidhah oo saxnimo badan. Oo sanadkan waxaa weeye Camru bnu Mura bedelan min Xuseyn bni Cabdiraxmaan Asulamiya lagu bedelay. Xuseyn bn Cabdiraxmaan bedelkiisa Camru Mura la keenay. Can Hilaal ibni Yasaaf, Hilaal ibni Yasaafna yaa u sheekha? Camr bni Raashidaa lagu bedelay. Kanaa fiicanay dheheen culamada qaarkood. Wa qaala bacduhum, culamada qaarkoodna waxay yidhaaheen sanadka isku khilaafeene xadiisu Xuseynin, xadiiska Xuseyn can Hilaal ibni Yasaaf uu ka wariyey, can Ziyaad ibni Abiljacdi uu ka wariyey, can Waabisata bni Macbadin uu ka wariyey, wa huwa aladii dakarahu Atirmidiyu fi lbaabi saabiqe asaxu. Waa sanadkii Tirmidi doortaye, kaa culamada qaarna kanay rajaxeen. Qaala Abu Ciisa Tirmidi raximah allahu tacaala: wa hada alisnaad alakhiir, sanadkan dambe oo ah xadiisu Xusaynin can Hilaal ibni Yasaaf can Ziyaad ibni Abiljacdi can Waabisata bni Macbadin ayaa asaxu ka saxnimo badan cindii, haddaan ahay aniga Tirmidiga agteyda, kana saxnimo badan min xadiisi Camri bni Mura, xadiiskii Camru bnu Mura kanaa ka saxnimo badan. Wa huwa aladii ikhtaarahu waqadamahu fi lbaab.
Waana midku doortowba sanadka baabkaba ugu hormariyey, xadaanaa Abulaxwasi can Xuseynin can Hilaal bni Isaaf, midku doortay. Qaala Abu Ciisa Tirmidi raximah llahu tacaala: wa hada isnaadkan oo akhiirka anigu aan doortay asaxu cindii, aniga agteyda kana ku saxnee badan, min xadiisi Camri bni Muru ka saxnee badan yahay, liannahu ay lianna hada alisnaada, isnaadkan, qad ruwiya min hayri xadiisin, xadiis hayrkiis ayaa lagu wariyey, min hayri xadiisi Hilaal bni Yasaar, xadiiskii Hilaal ibni Yasaar hayrkiis ayaa lagu wariyey, can Ziyaad ibni Abiljacdiyaa laga wariyey, can Waabisata bni Macbada laga wariyey. Yani muxuu ula jeedaa? Lahu mutaabacaat kaiira ula jeedaa. Sanadkan waxaan u dooranaa mutaabacaad badan uu leeyahay, dhowr dariiqa san uu ku soo arooray, dhowr dariiq ayuu ku soo arooray. Maxaa yeelay ninkan mutaabacaaduu haystaa sanadkan noocan ah, sanadka noocan ah mutaabacaad fara badan ayuu haystaa, oo mutaabacaadkiisa ayuu sheekhuna ku rajaxay. Waa ka dhahay liannahu isnaadkan qad ruwiya, waa la wariyey, min hayri xadiisi Hilaal ibni Yasaaf hayrkiisaa lagu wariyey, can Ziyaad ibni Abiljacd uu ka wariyey, can Waabisata bni Macbadin. Qaala Abu Ciisa Tirmidi raximah allahu tacaala: xadaanaa Maxamed bnu Bashaar, waa Bundaar ahiqatu albasriyu, wahuwa a'immadii mushtaraga uu nagu jiray. Qaala xadaثna Maxamed bnu Jacfar wa Gundar, wahuwa basriyun hiqatu. Qaala xadaثna Shucbat bnu Alxajaaj amiiru lmu'miniin fi lxadiis can Camri bni Murata Alkuufi ahiqatu lmurji addariir can Ziyaad bni Abiljacdi. Waa kii sanadkii hore wuxuu dib ugu laabtay Camru bnu Mura, kii ka dhacay sanadkii hore uu dib ugu laabtay. Can Camri bni Murata can Ziyaad bni Abiljacdi can Waabisa qaala, markaasuu wuxuu yidhi Waabisa wuxuu yidhi ilaa aakhiri alxadiis, ilaa xadiiska aakhirkiisii laga gaaro, saasuu ku joojiyey. Marka waxadaanaa sanad kale wo. Qaala Abu Ciisa Tirmidi raximah allahu tacaala: waxadaثna Maxamed bnu Bashaar asaabiq fi lisnaad qala xadaثna Maxamed bnu Jacfar Gundar asaabiq fi lisnaad qala xadaثna Shucbatu can Camri bni Murata haddana can Hilaal bni Yasaafin can Camr bni Raashidin Alkuufi almaqbuul can Waabisata bni Macbadin ana rajula, nin ayaa sallaa tukaday, khalfa safi, safka gadaashiisu ku tukaday, waxdahu munfaridan, keligiis xaaluu yahay. Fa amarahu nnabiyu, nabigu sala allahu calayh wasalam wuxuu amray ninkii an yuciida salaata, salaadda inuu dib ugu soo celiyo ayuu nabigu amray. Marka labadan dariiq muxuu u soo arooriyey sheekhu? Laba isnaaduu keenay. Mid wuxuu ka dhacayey xadaثna Maxamed bn Bashaar qaala xadaثna Maxamed bnu Jacfar qaala xadaثna Shucbatu can Camr bni Mura, waana midkii uu sheekhu diidanaayuu dhahayay aniga waxaa agteyda fiican isnaadka ka dhacaya Xusein ibn Cabdiraxmaan Asulami can Hilaal ibni Yasaafin, kaasuu sheekhu doortay. Marka labadan dariiqna inuu ku soo aroorana wuu kuu sheegay sheekhu. Labada dariiq si ijmaaluu marka hore u soo hormariyey, haddana sanadkoodiiuu tixay sheekhu raximah llahu tacala. Waa labada dariiquu sheekhu isagu uu diidan yahay, oo dariiqii hore ayuu sheekhu isagu doortay. Qaala xadaثna Maxamed bnu Jacfarin qaala xadaثna Shucbatu can Camr bni Murata can Hilaal bni Yasaafin can Camr bni Raashid Alkuufi almaqbuul can Waabisata bni Macbadin ana rajulan, ninaa sallaa tukaday, khalfa safi waxdahu munfaridan, keligiis xaaluya. Faamarahu nabiyu, nabigu sala allahu wasalam wbaaraka calayhi wuxuu amray an yuciida salaata, salaadda inuu dib ugu soo celiyo. Qaala Abu Ciisa Tirmidi raximah allahu tacaala: samictu, waxaan maqlay, Aljaaruuda, Jaaruud ayaan maqlay, yaquulu xaaluu leeyahay: samictu, waxaan maqlay Wakiica bna Aljaraax yaquulu xaaluu leeyahay Wakiic: idaa salla rajulu, ninku hadduu tukado, waxdahu munfaridan, keligiis xaal uu yahay, khalfa safi, safka gadaashiisa uu ku tukado, fainahu yuciidu, waa soo celinaya, yuciidu asalaat. Wa Wakiic min alkuufiyiin, madhabka kuufiyiinta hadda sidaas qabaye, salaadda inay soo celinaya. Xanafiyada iyo kuufiyiinta oo dhanba saasay qabaan, qofku khalfa safi hadduu ku tukado inuu salaaddii uu dib ugu soo celinayo. Qaala Abu Ciisa Tirmidi raximah allahu tacaala: baabu ma jaءa fi rajuli yusallii wa macahu rajulu aakharu. Haadaa midkani baabu maa iladii kii ayuu u baab yahay jaa'a huwa maaguba ku yimid, fi rajuli, fii xukmi rajul, nin xukunkiisa ku yimid, ninkaasoo yusallii tukanaya, walxaal macahu ninka micigiisa rajulun aakharu. Laba ninoo isla tukanaysa see yeelayaan? Yacnii jihada ay kala marsanayaan, waa imaam iyo ma'muum oo kale ah, qaabka ay u kala istaagayaan iyo jihada ay u kala istaagayaan oo nabigeenu noo sunneeyey sala allahu calayhi wasalam. Qaala Abu Ciisa Tirmidi raximah allahu tacaala: xadaثna Qutaybaة bnu Saciidin Albaqlani ahiqaة alxuja qaala xadaثna Daawuud bn Cabdiraxmaan alcataar wahuwa makiyun hiqat can Camr bni Dinaar almakiyu ahiqatu can Kuraybin mowla ibni Cabaasin almadani ahiqatu can ibni Cabaasin qaal: sallaytu, waa tukaday yuri Ibni Cabaas, maca annabiy, nabiga micigiisaan la tukaday, sala allahu calayhi wasalam, daata leylatin, habeen xaalad u saaxiiba ayaa nabiga la tukaday.
Faqumtu, waxaan istaagay, can yasaarihi, rasuulka sala allahu alayh wasalam dhinaca bidixdiisa ayaan ka istaagay. Fa akhada rasuulu llaahi bira'sii, rasuulka alle sala allahu calayh wasalam madaxayguu qabtay, min waraa'i, gadaashayda uu madaxa iga soo qabtay. Fajacalanii, rasuulku wuxuu i yeelay, can yamiinih, dhinaca midigtu isoo xijiyey. Wa hada huwa asunna, waana sidaan wey. Laba qof hadday salaadda ay isla tukanayaan, qofka ma'muumka ah oo imaamka salaadda ku xidhanaya midigta imaamkaa la rabaa inuu istaago. Maxaa yeelay xadiiskan Ibnu Cabbaas hadda wuxuu noo sheegay bidixdan ka maray uu yidhi nabiga sala allahu aleyh wasalam. Nabigu marka waa madaxayguu qabtay, markaasuu dhinaca midigta isoo marshay. Saanaa sunnadu tahay. Marka haddaad qof salaad aad ku xidhanayso oo laba qof ay salaadda isku xidhanayaan, imaamka midigtiisaa la rabaa inuu ma'muumku istaago. Qaala Abu Ciisa Tirmidi raximah llahu tacala: wafi lbaabi xadiisun marwiyun can Anasin. Qaala Abu Ciisa Tirmidi raximah llahu tacala: xadiisu Ibni Cabaasin xadiisun xasanun saxiixun, wahuwa kama qaala, faqad akhrajahu Albukhaariyu wamuslim. Xadiiska hadda waa xadiis Bukhaariyo Muslim ay soo saareen. Qaala Abu Ciisa Tirmidi raximah llahu tacala: walcamalu, dhaqanku, calaa hada, xadiiskan dushiisa u ahaaday, cinda ahli lcilmi, ahlulcilmi agtooda xadiiskana lagu dhaqmaa, min asxaabi الnabiyi xaalay ka ahaadeen ahlulcilmigu sala allahu calayhi wasalam waman bacdahum. Qaaluu, ahlulcilmi waxay yidhahdeen: ida kaana rajulu maca alimaami yaquumu, waa istaagi, can yamiin alimaam. Oo xadiiskanay qaateen ahlulcilmigu, imaamka midigtiisaa la rabaa inuu istaagay yidhaaheen. Qaala Abu Ciisa Tirmidi raximah llahu tacaala: baabu maa jaءa fi rajuli yusallii maca rajulayni. Haadaa midkani baabu maa iladii ki ayuu u baabyahay, jaa'a huwa maaguba ku yimid, fi rajuli, fii xukmi rajul, nin xukunkiis ku yimid, ninkaasoo yusallii maca rajulayni, laba nin micigooda la tukanaya. Haddii laba ay soo noqdaan ma'muumiintiina see la yeeli? Masaladii hore waxay ahayd hal imaam iyo hal ma'muum ay ahayd. Hadda waxaa weeye waa imaamkii iyo laba ma'muum. Labadaas ma'muum xaggee kala istaagayaan? Qaala Abu Ciisa Tirmidi raximah llahu tacala: xadaثna Bundaar Maxamed bnu Bashaar Albasriyu hiqat alxuja, qaala xadaثna Moxamed bn Abi Cadiyin wa Moxamed bn Ibrahim, yatakarara fi saxiixi Muslim kaiira, saxix Muslimka aad noogu soo laalaaba jira. Xadaثna Moxamed bnu Ibrahim ibn Abi Cadiyin, min baabi nisbati ilaa jaddihi dheh, awowgiisaa loo nisbeeyey, aabihiis waa Ibraahim. Moxamed bn Ibraahim ibn Abi Cadiyin basriyun hiqa. Qaala anbana Ismaaciil bnu Muslim Almakiy wahuwa daciif, waa heer makaado daciifo. Can ilxasani, waa Xasan Albasri azaahidu hiqatu lakinahu mudallisun. Can Samurata ibni Jundubin mukhtalafun fii samaacihi dheh, waa laysku khilaafay Xasanulbasri wax ma ka dhegaystay, wax ma ka maqlay saxaabiga la yidhaha Samurata ibnu Jundub. Hadda ka horre waan soo sheegnay, Samurata ibnu Jundub waa saxaabi jaliil, maata bilbasrati sanata 58, 58-dii oo wuxuu ku dhintay Basra. Qaala wuxuu yidhi Samurata ibnu Jundub: amaranaa rasuulu ullah, rasuulka Ilaahayaana amray, sala allahu calayh wasalam, idaa kunnaa halaaa, haddaannu saddex nahay, an yataqadamanaa axadunaa, midkeen inuu hormaro, waa imaamkii. Marka haddii saddex qof ay tukanayaan, imaamkaa hormaraya, labada kalena gadaashiisay ku tukanayaan. Waa sida sunnada ahoo nabigeenu sala allahu calayh wasalam uu noo jideeyey. Qaala Abu Ciisa Tirmidi raximah llahu tacala: wafi lbaabi can Ibni Mascuudin wajaabirin. Qaala Abu Ciisa Tirmidi raximah allahu tacaala: wa xadiisu Samurata xadiisun gariib. Xadiiska Samura waa xadiis gariib ah. Hadda marka gariib hadduu sheekhu uu gooni u idlaaqo, gariib keligii uu yidhaah, waxaan soo mari jirnay xadiiskaas inuu daciif yahay, xadiiskaa inuu daciif yahay, laakiin yashhadu lahu xadiisu Anasin wa Jaabirin fii saxiixi Muslim. Laakiin xadiiskani shawaahiduu leeyahay, waxaa shaahid u ah xadiiska Anas iyo xadiiska Jaabir oo Imaam Muslim uu saxiixiisa ku warinayo, fahuwa saxiixun bishawaahidihi. Xadiiska marka shawaahiduu yeelanaho, shawaahiddiisu saxiix ku noqonaha. Bacdu nusakh waxay qabaan in lagu daro xasanun hariib, xasanun hariib. Idinkaa qaba soo maa? Xasanun hariib saas in lagu daro ayay qabaan. Marka xadiiska xadiisu Samurata xadiisun xasanun gariibun, laakiin matniga mar walbaba matnigan matnu lxadiis ruwiya min gayri wajhin, matniga xadiiska duruq badanuu ku soo arooray. Walacala algharaabata fii bacdi alasaniid, gharaabada sheekhu sheegayo ghariibun asaaniid kale inay tahay ayaa laga yaabaa, laakiin matnigani duruq badan ayuu ku soo arooray matniga xadiisku. Matniguna waaba saxiix oo shawaahid oo saxiix ku noqonayo matnigu. Qaala Abu Ciisa Tirmidi raximah allahu tacaala: waxadiisu Samurata xadiisun xasanun gariibun.
Nusqooyinka sidaas qaba way fiican yihiin iyaguna, xasanun gariibun, leanna waxaa laysku khilaafsan yahay samaacu alxasan can Samurata ibni Jundub. Qaala Abu Ciisa Tirmidi raximah allahu tacaala: walcamalu dhaqanku calaa hada xadiiskan dushiisu ahaaday cinda ahli lcilmi. Ahlulcilmi xadiiskanay ku dhaqmeen. Qaaluu ahlulcilmi waxay yidhahdeen: ida kaanuu halaaa qaama rajulaani khalfa alimaami. Ahlulcilmi saasay yidhahdeen, hadday dadku saddex yihiin salaaddii isku xidhanaya, laba ninaa istaagayay yidhaaheen imaamka gadaashiisa, sida sunnada ahay saas. Qaala Abu Ciisa Tirmidi raximah allahu tacaala: wa ruwiya can ibni Mascuudin, waxaa laga wariyey oo sidaas si khilaafsana Cabdullahi bn Mascuud laga wariyey, waa sidan soo socota. Wa ruwiya waxaa laga wariyey can ibni Mascuud annahu Cabdullahi bn Mascuud sallaa inuu salaad dujiyey bicalqamata iyo walaswad ibni Yaziid ula jeedaa. Calqamana waa Calqamata bnu Qays, waa labadiisii saaxiib oo laasimi jiray, mar walbana xadiiska ka qaadan jiray. Labadiisii saaxiibuu salaad ka bixiyaa la yidhi. Cabdullahi bn Mascuudaa imaam noqonay. Fa aqaama Cabdullahi bn Mascuud wuxuu istaajiyey axadahumaa, Calqama iyo Aswad ibnu Yaziid midkood, can yamiinih, midigtiisu midkood uu istaajiyey, midigtiisa uu mid istaajiyey. Walaakhara kii kalena wuxuu istaajiyey can yasaarihi, bidixdiisa. Asagiina muxuu sameeyey? Dhexdooduu galay. Meeshii la rabay marka imaamku in horay la mariyo, saddex hadday yihiin imaamka horay in la mariyo, labadana gadaal la xijiyo, asagii dhexdooduu galay, bidix iyo midigna waa iska xijiyey, sidii hal safoo kale, hal safoo kale isla noqdeen. Warawaahu wuxuuna ka wariyey ficilka noocaasa cani nebiyu ka wariyey sala allahu alayh wasalam. Cabdullahi bn Mascuud hadduu yahay oo wuxuu yidhi: saan nabigaan ku arkay sala allahu calayhi wasalam ayaan ku arkay, sidaa nabigaan ku arkay. Laakiin culimmadu waxay yidhaaheen Cabdullahi bn Mascuud madhabkiisu waa madhab saxaabadoo dhan uu ku khilaafay, sidan hadda uu sameeyey Cabdullahi bn Mascuud. Hoosna war badan uu kaaga sheegay, fiiri. Wuxuu yidhi: rawaahu xadiiskan waxaa wariyey Axmed wa Abu Daawuud wanasaa'i, wataqadama aanifan lafdu, mar dhowna lafdiga xadiiska waa noo soo hormaray. Wa bihi madhabkaas qaala bacdu alkuufiyiina yidhi, waxtajuu waxay xujaysteen bixadiisi ibni Mascuud hada. Wa ajaaba canhu Ibnu Siiriin, wuxuu xadiiska uga jawaabay biana dalika kaana lidiiqi lmakaan, makaankaa ciriiri ku ahay oo meeluu imaamku uu hor maro uu waayena waa lagu fasiray. Rawaahu waxaa wariyey Addaxaawi kada fii Fatxi ilbaari. Wa fii Saxiixi Muslim waxaa ku sugnaa can Ibraahim can Calqama walaswad annahumaa dakhalaa inay u soo galaan calaa Cabdillahi bn Mascuud, faqaala markaasuu wuxuu yidhi: asallaa min khalfikum, idin dhiga idinkana asallaa haaulaa ayaa lagu sixi meeshaas, haaulaa'i khalfakum. Xadiis Saxiix Muslim saasuu ahaa, matniga Saxiix Muslim saasuu noo ahaa jira. Asallaa man khalfakum idin qora idinkana soo ma haaulaa'i waa saasaan ku saxaynaa, ilaa lafdiga Saxiix Muslim saasuu ahaa. Asallaa haaulaa'i kuwanu ma dukadeen khalfakum oo gadaashiinna ahaaday, oo dadkii kaleu ka wadaa, dadkii xaafadda joogay ma dukadeen? Qaala wuxuu yidhaha: nacam. Faqaama baynahumaa, soo ma aragti, dhexdoodiiyuu istaagay Cabdullahi bn Mascuud. Wajacala axadahumaa midkoodna wuxuu yeelay can yamiinihi walaakharana can shimaalihi. Uma rakacna, markaasaan rukuucnay. Fawadacnaa aydiyana, gacmaheennii waxaan saarnay calaa rukabina, jilbaheennii jilbiyaan saarnay. Waa sidii la rabaa dee jilbaha in gacmaha lagu qabsado. Fadaraba Cabdullahi bn Mascuud wuxuu garaacay aydiyana, gacmaheennuu naga garaacay. Uma dabaqa wuxuu isku daboolay bayna yadayhi, labadiisi gacmoodu saa isugu daboolay Cabdullahi bn Mascuud. Uma jacalahumaa iyagoo isku daboolanuu labadii gacmood wuxuu yeelay bayna fakhidayhi, labada cajir dhexdooda. Oo wuxuu yidhi marka la rukuucayo gacmaha saan inta la isku daboolo ayaa labada cajir dhexdooda saan la yeelayo yidhi. Falamaa sallaa markuu tukaday qaala wuxuu yidhi Cabdullahi bn Mascuud: haakada facala rasuulullah sala allahu calayhi wasalam. Qaala Nawowiy wuxuu yidhi: hada madhabu ibnu Mascuud iyo wa saaxibayhi wa madhabu saaxibayhi, wakhaalafahum jamiicu alculamaa'i min asaxaabati ila alaana laga gaaro. Waa la khilaafay, laguma raacin madhabkaas. Cabdullahi Mascuud madhab uu khaas ku yahay wa yacni laba arrimooduu ku khilaafay saxaabada Cabdullahi bn Mascuud oo xadiiskan hadda aanu ka fahmayno. Labada arrimood maxay tahay? Waa midoo dadku haddii ay saddex yihiin, imaamku waxaa la rabay hore inuu u baxo, ma'muumiintuna ay gadaal istaagaan la rabay. Asagu ma samaynayo, dhexdoodu intuu galayo bidix iyo midig oo Calqamo iyo Aswad uu iska xijiyey. Midda labaad, markii la rukuucayay jilbaha, axaadiista waxay ku soo aroortay jilbaha in gacmaha lagu qabto. Asagu tadbiiquu sameeyey, gacmihiisaan inta isugu daboolay uu yidhi cajirada dhexdooda hala gashado, cajirada dhexdooda hala gashadana waa yidhi. Waa labadaas arrimooduu saxaabada ku khilaafay Cabdullahi bin Mascuud, soo ma aragta. Marka Imaamu Nawawi taasuu nagu baraarujinaya raximah allahu tacaala. Qaala Nawowiy wuxuu yidhi: hada madhabu ibn Mascuud wa madhabu saaxibayhi, wakhaalafahum waxaa khilaafay jamiicu alculamaa'i min asaxaabati ila alaan. Faqaaluu waxay yidhahdeen: ida kaana maca alimaami rajulaani waqafaa waraa'ahu, imaamka gadaashiisa in istaagaan la rabaa safan. Waa lixadiisi Jaabirin iyo wajabaar ibni Sakhrin, wadakarahu Muslimun fi saxiixi fi aakhiri alkitaab fi alxadiisi dawiil can Jaabir. Waajmacuu waxay isku waafaqeen culimmadu calaa annahum ida kaanuu alaaatan yaqifuuna waraa'ahu.
In imaamka gadaashiisa istaagayaan. Wa ama alwaaxid fayaqifu, wuxuu istaagi can yamiini alimaam cinda alculamaa'i kaafa. Wanaqala, wuxuuna soo guuriyey Imaamu Nawawi jamaacata, wanaqala jamaacatun, jamaacana waxay soo guuriyeen alijmaaca fiih, in xukunkan lagu ijmacay. Intahaa, waxaa dhammaaday kalaamu Annawawi raximah llahu tacala. Marka waa madhab uu isagu la gooni noqday Cabdullahi bn Mascuud. Waruwiya, waxaa laga wariyey can Ibni Mascuud annahu Ibnu Mascuud sallaa, inuu dujiyey bicalqamata iyo walaswad, fa aqaama axadahumaa, labadooda midkood wuxuu istaajiyey can yamiinihi, walaakharana can yasaarih. Warawaahu, ficilka noocaasana Cabdullahi bn Mascuud wuxuu ka wariyey can inabiyi sala allahu calayhi wasalam. Waqad xaqiiqa takallama bacdu nnaasi, dadka qaarkood way ka hadleen, waxbay ka sheegeen waay dacana. Markaas takallama fi haddii lagu gudbiyo macnaa dacanow. Waqad takallama, way dureen bacdunaas, dadka qaarkood, fii Ismaaciila bni Muslim asaabiq fi lisnaaday dureen, min qibali xifdihi ka dureen, dhinaca xifdigiisa, dhinaca xifdigiisa, oo waxay yidhaaheen xifdigiisu ash ma ahayn, ma wanaagsanayn ayay dureen. Waana soo sheegnay, waa nin maki oo daciifa, kamaa qaala alxaafidu, sida xaafidku uu yidhi waa maki daciifa oo saasay u dureen bacdu ahlilcilmi. Laakiin xadiisku si kastoo loo daciifiyo, sidaan soo sheegnay, xadiisku saxiix uu leeyahy, shawaahid uu leeyahy, oo waxaan soo marnay yashhadu lahu xadiisu Anasin wa xadiisu Jaabirin fii saxiixi Muslim. Xadiisku mar walbaba saxiixuu noqonaa. Qaala Abu Ciisa Tirmidi raximah allahu tacaala: baabu ma jaءa fi rajuli yusallii wa macahu rijaalu wa nisaa'un. Haadaa midkani baabu maa iyo ladii kii ayuu u baab yahay jaa'a huwa maaguba ku yimid fi rajuli, fii xukmi rajul, nin xukunkiis ku yimid, ninkaasoo yusallii tukanaya, walxaal macahu ninka micigiisa rijaalun wa nisaa'un, rag iyo dumar ay micigiisa yihiin. See la yeeli rag iyo dumar haddii markii ay ma'muumiintu ay isugu jiraan? Ma'muumiintii imaamka ku xidhanayay ragna waa joogaan, dumarna waa ku xidhanayaan, see loo nidaaminaa, see loo safi? Qaala Abu Ciisa Tirmidi raximah llahu tacala: xadaثana Isxaaq Alansaari. Isxaaq Alansaari in badanna waa soo marnay. Mar haddii la yidhaho waa Isxaaq bnu Muusa Almadani Alansaari, hiqatun mutqin, mar walbana sheekhiisu macniyuu noqdaa fii khilaali aljaamici Tirmidi haddaan ku jirno, haddaan in badan soo mari jirnay. Qaala xadaثana Macnu bnu Ciisa, Macnu ibnu Ciisa, Macnu bnu Ciisa Almadani athiqatu habtu. Qala xadaثana Malik bnu Anas, imaamu daari alhijrati raximah llahu tacala, can Isxaaq bni Cabdillahi bni Abi Dalxata madaniyun hiqatun, can Anas ibni Malik ana jaddatahu. Lamiirkaas xaggee u celinaynaa? Kutubteennii o dhan aan soo marnay waxaan u celin jirnay Anas ibnu Malik, haddana sidii aan u celinaynaa. Culamadu waa isku khilaafaan, laakiin Anas sidaasaa raajixa in loo celinayo. Ana jaddatahu, jaddata Anas ibni Malik, Anas ibni Maalik ayeeyadiis oo Mulayka ah ku bayaani, jaddada ku bayaani, Mulayka ah, Mulayka la dhihi jiray, dacad ayeeyadaasi waxay u yeertay Rasuul Allahi, rasuulka Alleh sala allahu calayhi wasalam, lidacaami liajli dacaaminay ugu yeertay, dacaamkaasoo sanacathu ay nabiga u samaysay sala allahu calayhi wasalam. Faakala minhu min dalika dacaam, dacaamkaasuu nabigeennu cunay sala allahu calayhi wasalam. Uma qaala, markaasuu rasuulkeennu sala allahu calayh wasalam wuxuu yidhi: quumuu, istaaga, falnusalli bikum, aan idin dujinnee. Maadaama gurigii uu nabigu soo booqday sala allahu calayh wasalam oo gabadhan saxaabiyadda ayeyada ah ay nabiga karaamaysay oo gurigeeda ay nabiga ugu yeertay sala allahu calayh wasalam, nabigu wuxuu yidhi: istaaga, salaadaan idin dujin. Salaaddaas culimmadu waxay leeyihiin araada idkhaala albarakati calayhim, salaad farada ma ahayn. Nabigu wuxuu rabay guriga inuu u barakeeyo, guriga inuu u barakeeyo uu rabay, saasay dhaheen culimmada ahlulxadiiska, araada idkhaala albarakati calayhim. Tirmidiguna waa noo sheegi doonaa, waa noo soo socdaa hadalkaas, oo guriga inuu u barakeeyuu rabay rasuulku sala allahu calayh wasalam. Uma qaala rasuulkeenu sala allahu calayh wasalam wuxuu yidhi: quumuu, istaaga, falnusalli bikum, aan idin dujinno, waa salaad sunno ah oon doonayo inaan idinkugu barakeeyo guriga. Qaala Anasun, Anas markaa wuxuu yidhi: faqumtu, waan istaagay, ilaa xasiirin, derin xaggeeda ayaan u istaagay, xasiirkaasoo lana annaga noo sugnaaday, xasiirkaasoo qad iswadda madoobaaday, min duuli maa lubisa, min duuli lubsihi, maadaa masderiye ah, min duuli libsihi, isticmaalkiisa dhirirkiisa dartiis la madoobaaday. Waa derin aad loo isticmaalayo madow noqotay, derintaas xaggeedaan u isticmaalay. Fanadaxtuhu, waa firfirdhiyey derintii, xasiirkii, bilmaa'i, biyaan xoogaa aan ku firfirdhiyey. Biyahaas marka waxaa weeye inuu ula jeedo inuu ku qaboojiyo derinta. Yaxtamilu an yakuuna nadxu litayyiini alxasiir, derinta inuu ku jilciyo, ow litandiifi, inuu ku nadiifiyo, ow litadhiirihi, ama inuu ku daahiriyo. Walaa yasixu aljasmu bilakhiir, tan oo dahaarada in la jasmiyo sax ma aha, bal ilmutabaadiru hayruhu, lianna alasla addahaara, maxaa le ashyaada asalkooda waa dahaaro. Marka biyaan ku firdhiyuu yidhi. Faqaama calayhi cala alxasiir, derintii rasuulullahi yaa dul istaagay sala allahu calayh wasalam. Wa safaftu calayhi, nabiga sala allahu calayh wasalam anigana waa ku saftay.
Ana aniga ayaa safannay iyo walyatiimu calayhi, macnaa khalfahu yaa lagala jeeda, nabiga gadaashiisii waa safannay. Ana walyatiim, aniga iyo agoonkii waa safannay. Waraa'ahu ayaa fasiraysee, waraa'ahu nabiga gadaashiisii ayaan safannay aniga iyo agoonkii. Agoonku guriguu joogay isaguna, wiil yaroo agoonoo guriga joogayo. Waalcajuuzu waayeeshii, islaantii waayeesha ahayd, waa mulaykadii ayeeye, waa ayadii waayeesha ahayd, iyaduna way safatay min waraa'ina. Saas way sida marka nabigu noo sunneeyey. Haweenku yacni ragguna safka horay imaamka ay ku xigsanayaan. Gabar hadday jirto ama ka badan ay jirtana saf gooniya waa, ee ragga lama safanayaan waa. Aadaabta nabiguna barayo sidaas waay sala allahu aleyh wasalam. Waalcajuuzu min waraa'ina, cajuusadeennana gadaasheennay safatay iyaduna. Keligeedaa la rabaa gabadh inay saf qaadato haddii rag ay la tukanayso. Fa sallaa binaa ragcatayn, laba ragca uu nabigeenu sala allahu alayh wasalam uuna tujiyey. De labadaas ragco waxaa lagala jeedaa tadawucan, laba ragcoo tadawuca waaye, bidaliili riwaayati fii gayri waqti salaad. Riwaayada qaar waxaa ku soo aroortay wakhti salaad ma ahayn, wakhti salaad maba ahaynba, marka waa iska sunno waayo, sunnaa lagala jeedaa. Fa sallaa binaa ragcatayn, laba ragcuuna tujiyey nabigeenu sala allahu alayh wasalam. Uma insarafa, salaaddii uu ka gadoomay rasuulku sala allahu alayh wasalam. Qaala Abu Ciisa Tirmidi raximah allahu tacaala: xadiisu Anasin xadiisun xasanun saxiixun, wa huwa kama qaala, bal akhrajahu shaykhaan, waa xadiis Bukhaari Muslim ay wariyeen. Qaala Abu Ciisa Tirmidi raximah allahu tacaala: walcamalu dhaqanku calayhi xadiiskan dushiisu ahaaday cinda ahlilcilmi, ahlulcilmi agtooda xadiiskanay ku dhaqmeen. Qaaluu waxay yidhahdeen ahlulcilmi: idaa kaana maca alimaami rajulun wamra'atun, imaamka micigiisa nin iyo naag hadday micigiisa ahaadaan, qaama rajulu ninku waa istaagi can yamiini ilimaam, imaamka midigtiisu istaagi, walmar'atuna khalfahumaa, khalfa alimaami waalma'muum, imaamkaas ma'muumka gadaashooda saf gooniya iyaduna istaagi. Waqad xaqiiqa ixtaja bacdu naas, dadka qaarkood xujay ka dhigteen bi hada alxadiis, xadiiskanay xujo ka dhigteen, fii ijaasati salaati, salaadda bannaynteeda ayay xujo uga dhigteen. Idaa kaana rajulu, idaa wakhtigiina salaadda ay banneeyeen, kaana rajulu ninkuu ahaado khalfa safi, safka gadaashiisa, waxdahu munfaridan, keligiis xaal uu yahay, ay xadiiskan xujo uga dhigteen. Oo wuxuu leeyahay sheekhu Imaamu Tirmidi raximah allahu tacaala, xadiiskan hadda aan soo marnay ahlulcilmiga qaarkood ayaa waxay xujo uga dhigteen qofka salaadda safka gadaashiis keligiis dukanaya, jamaacadii salaaddii waa ku xidhanahay, laakiin safuu keligiis qabsaday, in salaaddiisu ay bannaantahoon la soo celinayn. Culammada qaar xadiiskanay deliil uga dhigteen. Oo waqaaluu waxay yidhaaheen, qaabkay deliil uga dhigteen waxay yidhaaheen: ina sabiya saqiirka, saqiirkee, saqiir miya xadiiska noogu jiray? Walyatiimu waraa'ahudaas saqiirka ula jeeda, agoonka wa walyatiimu waraa'ahu, saqiirka oo Anas safka kula jiray waxay yidhaaheen lam takun lahu salaatu fa wujuuduhu kalcadami. Horta ka dhehe yidhi kaas, ilaa waaba iska saqiira, waxay yidhaheen salaad laguma lehe, wujuudkiisu kalcadami ka dhigay yidhaaheen. Marka maxaa soo baxaya? Waxaa soo baxaya sixatu salaati arajuli khalfa safi waxdahu, nin keligii saf qaatay salaaddiisu inay saxiix tahay meesha ka fahmayna ay dhaheen. Leanno ninka keligii safka qaatay muxuu noqonaa? Waa Anas binu Maalik. Oo Anas binu Maalik sow agoon lama jiro? Maya, kal cadami, ilaa waa saqiira, ka cadam ka dhigay dheheen. Marka waxaan u deliishanaynaa ay dhaheen salaadda oo markaas ninku khalfa safi uu keligiis saf qaadanayo inay saxiix tahay, qaabkaasaan xadiiska u deliishanaynaa ay dheheen. Waxay yidhaaheen culimmadaasi: wa kaana Anasun, Anasna, khalfa nebiyi, nabiga gadaashiisuu ahaa sala allahu aleyh wasalam, waxdahu munfaridan, Anasna keligiisa laga soo qaaday, lianna qofkan saqiirka ah oo yatiimka ahi wujuuduhu kalcadami. Wuxuu yidhi Imaamu Tirmidi: walaysa alamru calaa maa dahabuu ilayh, culimmadaas say ku tageen arrinku ma ah, sax ma aha sida xadiiska u deliishanayaan. Lianna nebiya, maxaa yeelay nabigeena sala allahu calayh wasalam aqaamahu, Anas asagaa istaajiyey, maca alyatiim khalfahu, gadaashiis, gadaashiis asagaa Anas istaajiyey. Nabigeenu sala allahu alay wasalam yidhi: Anasow, agoonka la safo. Falowlaa ana nebiya, nabigu sala allahu aleyh wasalam, jacala lilyatiimi salaatan saxiixatan, hadduusan nabigu agoonka salaad saxiixa u yeeli lahayn, lama aqaama alyatiima, agoonka nabigu ma istaajiyeen, macahu, maca Anas, Anas micigiisa lama istaajiyeen oo ma dhihin labadiinna saf qaata ma dheheen, hadduusan nabigu sala allahu aleyh wasalam uusan agoonkan saqiirkaa salaad saxiixa uusan u yeelin. Wala aqaamahu nabigu sala allahu alay wasalam, Anas wuxuu istaajin lahaa can yamiinihi, nabiga midigtiisuu istaajin lahaa, oo wuxuu dhihi lahaa nabigu saqiirka salaaddiisu waa iska baadile, fa wujuuduhu kalcadamiye, Aniga midigtayga igu xigso, saasuu nabigu dhihi lahaa. Hadduu ka soo qaadi lahay wujuuduhu kalcadam, hadduu nabigu ka soo qaadi lahay, wuxuu dhihi lahay: Anasow, aniga igu xigso, agoonku waxba ha ka soo qaadina, ilaa salaadu ka ansixi mayso, iska saqiir, uu nabigu dhihi lahaa. Nabigu salaad saxiixu u yeelay agoonkaas saqiirka ah. Xadiiskanna looma deliishan karo sixatu salaati rajuli khalfa safi waxdahu, xadiiskan looma deliishan karo. Haddii xadiiskan haddaan loo deliishan karin, axaadiis kalaa jirta, laakiin culimmadu u deliishadeen. Xadiiska hadda aan soo marnay Imaamu Shaafici u deliishaday, xadiisu Abi Bakrata, zaadaka Allahu xirsan walaa tacud, xadiiskaa u deliishaday. Qaala Abu Ciisa Tirmidi raximah allahu tacala: waqad xaqiiqa ruwiya can Muuse bni Anasin, waa wiil uu dhalay Anas bnu Malik khaadim Rasuuli illaah sala allahu aleyh wasalam. Muuse bnu Anas waxaa laga wariyey, can Anasin uu ka wariyey, annahu Anas sallaa maca anabiyi, nabiga micigiisa inuu la dukaday sala allahu aleyh wasalam, fa aqaamahu nabigu sala allahu aleyh wasalam Anas inuu istaajiyey, can yamiinihi, midigtiisa inuu istaajiyey. Wa fii haadaa, xadiiskan waxaa ku sugan, wa fii haadaa kan waxaa ku sugan, kaasoo alxadiisi xadiiska ah, dilaalatun tusinaa ku sugan, annahu nabigeenu sala allahu aleyh wasalam inamaa sallaa inuu dukaday tadawucan, oo salaadda ay dukanaysa inay tadawuc ahayd. Weliba waxay aad dilaaladaasi ugu sii caddahay riwaayatu Muslim. Riwaayatu Muslim fii saxiixi waxay ahayd fii hayri waqti salaad, kaasaa aad ugu sii cad, wakhti aan salaad ahayn uu guriga ayeeyada Anas nabigu ku dukaday sala allahu alay wasalam. Wa fii hada alxadiisi, xadiiskan waxaa ku sugan dilaala annahu nabigu sala allahu alay wasalam inamaa sallaa tadawucan, salaadda uu dukado gurigaas uu ku dukaday inay ahayd salaad sunno ah. Araada nabiguna wuxuu kala jeeday salaadda sunnada idkhaala albarakati, barako gelinteeda, calayhim calaa ahli ilbeyt, oo ahlulbeytka inuu guriga u barakeeyuu rabay nabigu sala allahu alay wasalam. Ee hadda wakhti salaad maba la jooginba, wakhti salaad lama joogine, barakuu ka watay. Ilaa meeshuu nabigeenu sala allahu aleyh wasalam jasadkiisa shariifka uu saaraba waa meel barakaysan. Meel jasadkiisa shariifka uu saaro rasuulku sala allahu aleyh wasalam waa meel mubaarak ah oo barakaysan. Qaala Abu Ciisa Tirmidi raximah allahu tacaala: baabun haadaa midkani baabun baabu man axaqu bilimaamati, imaamnimo yaa ku xaqnimo badan. Haddii dadku meel ay isugu yimaadaan oo markaa imaam raatibu uusan masjidka uusan jooginin, ama meel caama laysugu yimid ama guri laysugu yimid, yaa dadka salaadda ka bixinaya? Qaala Abu Ciisa Tirmidi raximah allahu tacaala: xadaثana Hanaad bnu Sariin Alkuufi ahiqatu, takarara fi jaamici Tirmidi. Qaala xadaثana Abu Mucaawiyata Moxamed bnu Khaasim Adariir Alkuufi, takarara fi saxiixayn wagayrihima. Can Alacmash wa Sulaymaan bni Mihraan Alkuufi ahiqatu almuqri lakinahu mudalis. Xaa. Qaala Abu Ciisa Tirmidi raximah allahu tacaala: waxadaثna Maxamed bnu Khaylaan Almarwasi ahiqatu. Qaala xadaثna Abu Mucaawiya asaabiq fi lisnaad wabnu Numayrin wa Cabdullaahi, markaas Cabdullaahi wa Cabdullahi bnu Numayrin Alkuufi ahiqa. Can Alacmash asaabiq fi lisnaad. Can Ismaaciil bni Raja Azubaydi, can Ismaaciil bni Raja Azubaydi Alkuufi hiqatun, takalama fiihi alasdiyu bilaa xujatin. Xaafid alasdiyaa duray, laakiin wax xujo ah ma sheegin, xujo la'aanuu isaga duray. Can Aws bni Damcajin, Daws bni Damcajin Alkuufi ahiqa mukhadrab min adabaqati athaaniya, qaalahu alxaafidu. Qaala wuxuu yidhi Aws: samictu Abaa Mascuudin Alansaariya ayaan maqlay yaquulu, xaaluu leeyahay Abaa Mascuud, qaala rasuulu llaahi sala allahu alayh wasalam wuxuu yidhi: ya'ummu alqawma, qoomka waxaa imaam u noqonaya, aqra'uhum ay axfaduhum, midka ugu xifdinta badan, likitaab illah, kitaabka Ilaahay ninka ugu aqoonta badan oo ugu xifdinta badan ayaa dadka salaada ka bixinaya. Oo marka sidaas weeye, qofka kitaabka Ilaahay ugu xifdiga badan, axkaamtii iyo fiqhigiina yaqaana ayaa salaadda loogu hormarin. Shaarixu wuxuu yidhi: qiila waxaa la yidhi almuraadu bihi alafqahu, oo midka kitaabka Ilaahay ugu aqoonta badan maca macrifatihi bilfiqhi, kitaabka Ilaahayna aqoonu u leeyahay, fiqhigiina waa yaqaanaa. Wa qiila waxaa la yidhi huwa calaa daahirihi, xadiisku waa daahirkiisoo, wa bixasabi dalika ikhtalafa alfuqahaa, isku khilaafeen. Qaala Nawowiy wuxuu yidhi: qaala asxaabunaa, asxaabteennu waxay yidhaaheen, alafqahu, ninka axkaamta aad u yaqaana ayaa muqadamun laga hormarinaya yidhahdeen cala alaqra'i, oo nin xaafidu qur'aan ah oo laakiin axkaamtii aan garanayn iyo nin axkaamtii yaqaana laakiin qur-aanka aan ashku ahayn hadday kulmaan, Imaamu Nawawi raximah ullahu tacala wuxuu yidhi afqaha la hormarina, lannahu maqaamku waa maqaam fiqhiga aad loogu baahan yahay, fiqhiga maqaamka aad loogu baahan yahay. Fa ina aladii kii yuxtaaju ilayhi loogu baahan yahay min alqiraa'ati madbuut, waa wax la soo koobay inta hadda qiraa'ada looga baahan yahay. Waladii yuxtaaju ilayhi min alfiqhi hayru madbuut, inta fiqhiga looga baahan yahna lama soo koobi karo. Qad yacridu fi salaati, inuu ku soo darriyaa la arkaa, amrun oo laa yaqdiru uusan awood u lahayn calaa muraacaati sawaabi fiihi ilaa kaamilu lfiqhi maahan, oo fiqigiisu kaamil yahay maahan. Walihada sidan darteeda qadama nabiyu sala allahu aleyh wasalam Abaabakrin wuxuu hormariyey fi salaati cala albaaqiin, maca annahu nabigeena sala allahu alay wasalam nasa uu caddeeyey calaa ana hayrahu aqra'u minhu, ay axfadu minhu, ee dadka xifdi badan ay joogeen. Kaannahu canaa waaba isagu ula jeeda xadiisa aqra'ukum Ubayun. Qaala wuxu yidhi Imaamu Nawawi: waajaabu waxay uga jawaabeen can alxadiis biana alaqra'a min asaxaaba, qofka saxaabada ugu akhrinta badanoo ugu xifdiga badan Qur-aanka, kaana huwa alafqahana waa ahaa jir. Qofka aqra' likitaabillaahi ahaa fiqhigana waa yiqiinay oo labadaba waa kulansaday. Qaala rasuululahi, rasuulka ale sala allahu alay wasalam wuxuu yidhi: yaumu lqowma, qowmka waxaa imaam u noqonaya aqra'uhum ay axfaduhum, midka ugu xifdinta badan likitaab illahi, kitaabka Ilaahay ugu xifdin badan, maca alfiqhi, oo fiqhigana markaa yaqaano. Fa in kaanuu, dadku hadday yihiin, fi lqiraa'ati, xagga qiraa'ada Qur-aanka xifdigiisa, sawaa'an, kuwa ku siman hadday yihiin, fa aclamuhum, midka ugu aqoonta badan, bisunnati ay biaxkaami sunna, sunnada nabigeena sala allahu aleyh wasalam fiqhigeeda iyo axkaamteeda qofka ugu yaqaana, qofkaasaa loogu hormarin. Fain kaanuu, hadday yihiin dadku, fi sunnati, sunnada dhexdeeda, fii macrifati sunna, fii macrifati axkaami sunna, axkaamta sunnada dhexdeeda, sawaa'an hadday ku siman yihiin, fa aqdamuhum, keeda ugu soo horreeyey, hijratan min hijra, ilaa sharaf weynayay ahayd hijrada qofka ugu soo hormaraya, alhijra ilaa madiinati rasuulillaah sala allahu caleyh wasalam, dadka ugu horreeyey ayaa imaamnimada loogu hormaray. Fain kaanuu, hadday yihiin dadku, sawaa'an fi lhijrati, hijrada dhexdeeda kuwa ku siman hadday yihiin, fa akbaruhum, kooda ugu weynaa markaas la hormarin, sinan min sinin, da'daa marka ugu dambaysa maraatibta yaa noogu da'weyn, martabada ugu dambaysa wey. Diintaa ka horraysa wax walba, diintaa ka horraysa. Oo nabigeena sala allahu alay wasalam wuxuu hormariyey aqra'uhum likitaab illah, wuxuu ku xijiyey sunnada iyo qofkii yaqaana, hijraduu ku xijiyey, markaasaa da'da loogu dabamariyey. Marka mar walbaba waxaa weeye maqaamu diin ayaa maqaam walba ka horreeya, maqaamta diinka. Walaa yaummu rajulu, ninku imaam uma noqdo, walaa yu'ammu dheh, walaa yu'ammu rajulu, ninka imaam looma noqdo, fii suldaanihi, fii maxalli suldaanihi, saldanadiisa iyo xukunkiisa maxalkiisa imaam looguma noqdo. Qofku meel uu saldanadiisa asagu uu ka talinayo imaam looguma noqdo. Oo marka maxaa lagala jeedaa maxalu saldanadiisii? Maalan qofku gurigiisii oo kale uu joogo, gurigiisi hadduu joogo waa maxalu saldanadiisii. Qofka imaam noqonaya waa inuu asagu u fasaxo, ilaa meesha saldanadiisii wey. Qofka imaam noqonaya waa inuu asagu u fasaxo, ama qofka ahlulbeytka isagaa ugu xaqnimo badan, ilaanu maxalu saldanadiisii wey gurigiisa. Walaa yujlasu, laguma fadhiisan karo, calaa takrimatihi, calaa maxalli takrimatihi, takrimati rajul, ninka karaamayntiisa, karaamayntaas maxalkeedii, meeshii ninka lagu karaamaynayey waa joodarigiisii iyo barkintiisii, fii beytihi, gurigiisa dhexdiisa looguma fadhiisan karo ilaa biidnihi mahane. Meeshii asaga lagu maamuusayo, derintii khaaska u ahayd iyo joodarigii khaaska u ahaana laguma fadhiisan karo hadduusan saaxiibulbeyt uusan oggolaanin. Qaala Maxmuudun asaabiq fi lisnaad wuxuu yidhi, qaala bnu Numayrin asaabiq fi lisnaad fii xadiisi wuxuu ku yidhi: aqdamuhum, midkoodii ugu soo horreeyey ayaa salaadda imaamnimada loogu hormarin, sinan min sinin. Riwaayadii horena maxay ahayd? Fa akbaruhum, fa akbaruhum sinan iyo fa aqdamuhum sinan, waa bimacna waaxid. Qaala Abu Ciisa Tirmidi raximah llahu tacala: wa fi lbaabi waxaa ku soo arooray xadiisu marwiyin can Abi Saciidin Alkhudri wa Anas bni Malik wa Malik bn Alxuwayris wa Camr bni Salama. Qaala Abu Ciisa Tirmidi raximah llahu tacala: wa xadiisu Abi Mascuudin xadiisun xasanun saxiixun, wahuwa kama qaala, bal akhrajahu Muslimun fii saxiixih. Qaala Abu Ciisa Tirmidi raximah llahu tacala: walacmalu, dhaqanku, calayhi, xadiiskan dushiisuu ahaaday, cinda ahli lcilmi, ahlulcilmi agtooda xadiiskanay ku dhaqmeen. Qaaluu, waxay yidhahdeen ahlulcilmi: axaqu nnaasi, dadka midka ugu xaqnimo badan, bilimaamati, imaamnimada ugu xaqnimo badan, aqra'uhum ay axfaduhum, midkooda ugu xifdiga badan wey, likitaab illahi, kitaabka Ilaahay ugu xifdiga badan, wa aclamuhum, midka ugu oqoonta badan wey, bisunna, sunnada nabiga sala allahu aleyh wasalam ee axkaamteeda ugu oqoonta badan. Wa qaaluu, waxayna yidhahdeen culimmadu: saaxibulmansil axaqu bilimaama, guriga saaxiibka iska leh ayaa imaamnimada uga xaqnimo badan jamaacada kale wey. Wa qaala bacduhum, culimmada qaarkoodna waxay yidhaaheen: idaa adina saaxibulmansil ligayrihi, qofkii saaxibulmansilkaa hadduu hayrkiis u idmo oo yidhaha war hebelow kaale, uu ku karaameeyo qof kale, war hebelow adigu naga bixi hadduu yidhaah, falaa ba'sa, dhib male, baas male, an yusalliya hayrku, hayrkaas kale oo loo idmay wa bihim, jamaacada inuu dejiyo dhib ma lehay dheheen, haddii laakiin bishardi inuu u fasaxo saaxibulmansilka, qofkii guriga iska lahaa waa inuu fasaxo. Wa karihahu, xukunkaas waxaa kahday, waa imaamatulghayr weeye, qofaan guriga iska lahayn inuu imaam ka noqdo waxaa kahday bacduhum bacdu ahlilcilmi, ahlulcilmiga qaarkood waxay yidhahdeen qofaan guriga iska lahayn.
Inuu asagu dadkii salaad ka bixiyo waa karaahiyay dhaheen. Wa qaaluu, waxayna yidhaaheen culimmadaas iyagu, assunnatu, sunnadu waxay tahay an yusalliya saaxibulbeyt, inuu dadka dujiyo, ey wain adina lahu saaxibulbeyt, xataa hadduu u idmo waa inuu maaragta uusan dujina yidhaheen culimmadaas. Laakiin sida madhabkeennu qabo iyo jumhuur ahlilcilmi ay qabaan, qofka saaxibulbeytkaa hadduu qof ku karaamayo yidhaha war hebelow salaadda naga bixi, sunnadii lama khilaafin, sunnadii lama khilaafin. Laakiin ahlulcilmiga qaara waxay leeyihin xataa hadduu u fasaxo sunnadii waa la khilaafay. Sunnadu waa saaxibulmansil inuu imaam noqdo. Qaala Axmed bnu Xambal wuxuu yidhi raximah allahu tacaala: wa qowlu nabiy, nabiga qowlkiisa sala allahu alayh wasalam uu yidhi: laa yu'ammu rajulu, ninka imaam looma noqdo, fii suldaani, fii maxalli suldaani, maxalkii asagu saldanadiisa uu ka talinaya imaam looguma noqdo, walaa yujlisu, lagumana fadhiisto, calaa takrimatihi, calaa maxalli takrimatihi, karaamayntiisa maxalkiisii meesha asaga lagu karaamaynayo, fii beytihi, gurigiisa dhexdiisa laguma fadhiisto, ilaa biidnihi, asaga idankiisa maahane. Markuu xadiiskaa fasirayay Imaam Axmed wuxuu yidhi: faidaa adina, ninku hadduu idmo asaguu yidhi Imaam Axmed, hadduu idmo, fa arjuu, waxaan rajaynaa yidhi Imaam Axmed, ana alidna jaa'isun fi lkulli, fi lkulli yacni fi lmas'alatayn, labada mas'alaba idanku inay ku bannaan tahay. Labada mas'ale maxaa lagala jeedaa? Yacni laa yu'amu rajulu fii sultaanihi, gurigiisii qofka imaam waa loogu noqon karaa oo qof kale imaam waa ugu noqon karaa hadduu idmo. Maxalu takrimadiisii iyo meeshii asaga si khaasa loogu maamuusayana hadduu qofka u idmo yidhah war hebelow ku fadhiiso ku karaameeyana, iyadana dhib ma laha. Labada masalaba dhib ma lah yidhi Imaam Axmed. Faidaa adina, ninku hadduu idmo, fa arjuu, waxaan rajaynaa, ana alidna, idanku, jaa'isun fi lkulli. Walam yara, ma uusan u arkin Imaam Axmed, bihi biimaamati zaa'iri, qofkii guriga soo siyaartay inuu imaam noqdo, ba'san, wax dhiba uma uusan arkin, idaa adina lahu, haddii ninka zaa'irka ah uu u idmo, saaxibulbeyt uu u idmo, an yusalliya bihi, an yusalliya, inuu dujiyo qofka zaa'irku, bihi bisaaxibilbeyt, saaxibulbeyt inuu imaam u noqdo hadduu asagu idmo, Imaam Axmed wuxuu yidhi dhib ma laha. Waana madhab akar ahlilcilmi saasay qabaan, hadduu guriga saaxibulbeytku idmo wax dhiba inaysan ahayn, sunnadiina aan la khilaafin. Allah subxana.